Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, idil ahaantiin saa u dhantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Amiin, channelka kala socotaana waa Amiin Media. Run ahaantii ayaanta waan kala maqnayn, waa kala baadnay shaqoola jira awgood. Waa ina xiisay, waan filaya inay ay xiisteen. Waan soo laabtay. Maanta waxaan doonayaa inaan afar arrin oo ama afar shay inala qaybsado oo muhiim ah. Soo dhawaada. Haday tahay marka ku horeysay ee channelkeena soo booqatid, fadlan subscribe-ka ha iloobin, like saar, share-tana nagu dadaal. Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Arrinka koowaad aan doonaya inaan kula qaybsado waxa weeyaan: isku kalsoonow nafsadaada, ogowna markasta waxaad hiigsanaysid inaad gaari kartid. Ha hilmaamin inuu jiro qof kasta oo ordayo inuu ordayo hadafkiisa iyo dan asaga u gaar ah. Marka dantaada iyo horumarkaaga iyo mustaqbalkaaga marnaba ha moogaanin, hana u malaynin inaad mar gaari doontid. Ha isdhibin, hana quusanin. Intaad nooshahay dadaal, waad gaaraysaa meeshaad hiigsanaysid. Ha isdhibin weligaa. Waa tan koowaad ee aan maanta kula dardaarmayo ama aan ku siin. Tan labaad ee aan doonaya maanta inaan kula qabsado waxa weeyaan: qof kasta ku xushmee fikirkiisa. Waxaad ogaataa 3 lagu daray 10, 3 lagu daray 7 waa 10, 6 lagu daray waa afarna waa 10. Ma jiro fikir qaldan. Qof kasta fikirkiisa ku xushmee kuna dhiirigeli. Waxaan ognahay inay Soomaaliya tiraahdo qof kasta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Marka ha dilaacaynin qofka fikirkiisa, ha caynin, ha dhihin waa qaldan tahay. Ku xushmee, kaagana waa lagugu xushmeynayaa. Dadka xushmee aaraadooda iyo fikirkooda kala duwan, kaaga si loo xushmeeyo, naftaada xushmee si lagu xushmeeyo. Waa arrinka labaad ee aan doonayo inaan kula qaybsado maanta. Tan saddexaad ee aan doonayo inaan kula qaybsado asxaabtana maanta inaan la qaybsado waxa weeyaan: weligaa qof ha quursanin ama ha yasin. Xitaa haddaa ka cilmi badan tahay, haddaa ka da'weyn tahay, xitaa haddaa is leedahay waa ka hanti badan tahay, weligaa qofna ha quursanin. Qof kasta wuxuu yaqaanaa waxaad aqoonin, adina waxaa taqaanaa waxuusan qof kale aqoonin. Ku xushmee qof kasta sida Eebbe u abuuray, hana yasin. Siduu yahay ku ixtiraam, adiguna waa lagu ixtiraamayaa intaa nooshahay. Marka qof kasto ha yasin, yasitaanka wax fiican maahan. Waa qof bini'aadan ah, adiga iyo asagana Ilaahay waa u siman tihiin. Bal laga yaabay qofkaas quursanaysa inuu kaaga dhow yahay Eebbaha. Marka qofna weligaa ha yasin intaa nooshahay. Aad ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo mawduucani. Waxa weeyaan: noqo qof qowl leh ama qof warkuu sheego ku socdo oo aan isbedelaynin. Ha noqonin dhowr wajiile, ku hadlo wuxuu doono haddana ka baxo wuxuu doono. Waxaad ogaataa qowlkaaga waa waxa keliya ee lagu ixtiraamayo. Haddaad tahay qof qowl leh oo warkiisa iyo siduu wuxuu ballan qaaday sameynayo, waxaad tahay qof sharaf leh. Laakiin haddaad tahay qof isbedelayo siduu jawigu isku badbedelo kale, run ahaantii waxaa tahay qof aanan qiimo lahayn, dadka agtoodana qiimo kuma lahayn. Waxaana laga yaabaa aaqara inaad arrinkaasi cadaab ku mutaysatid. Marka qowlkaaga ku adkayso, hana oranin waxaada sameynaynin. Taasina waa talada ugu dambeysa aan ku siinay. Fadlan haddaa u aragtid afartan mawduuc ama afartan erey inay ku anfacayso, sii share garee. Ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabta dhammaantiin aad ay u mahadsantihiin isla socodkiina. Run ahaantii waayaan kala maqnayn, waan soo laabanay. Insha Allahu tacaala halkan ayaan ka wada socon doonaa. Waxaan ka codsanayaa haddaad ku cusubta channelka inaad subscribe saartid. Fadlan muuqaalkan sii share garee, laga yaabo dad qaar inuu anfaco. Muuqaalkan like saar. Inta aan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, waa walaalkii Maxamed Amiin oo ina leh fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.